Salaamullaahi calaykum. Halkan waa barta aan ku leenahay YouTube-ka ee Nuxurka Wararka. Daawade, haddii aad nagu cusub tahay, nagu soo bir oo ka mid noqo daawadayaasha iyo saaxiibada inagu xiran. Laygtu waxa ay mar walba muhiim u tahay muuqaalkeennan. Sii sheergale oo saaxiibada la wadaag, aragtidaadana muhiim ayay u tahay muuqaalkan. Daawade, madaxda dowladda federaalk ee Soomaaliya iyo wakiilada shisheeye ayaa shirar gaargaar ah Muqdisho ku yeelanaya. Arrintan ayaa ka dambeysay kadib markii dowladdu ay mamnuucday in shirar looga qayb galo dalalka caalamka ama deriska, kuwaas oo lagu qaban karayo caasimadda dalka ee Muqdisho. Waxaa barnaamijkan sidoo kale qayb ka noqonaya dowladda oo lagu booriyey ka laabashada sharci xasaasi ah. Haddaba sharcigan maxaa uu yahay? Xog arrinkan la xiriirta ayaan barnaamijkan idinkugu soo baahinaya. Magacaabista Xasan Maxamed Xuseen Muungaab ee gobolka Banaadir iyo xilka qaadista guddoomiye Sheekh Yuusuf Xuseen Jimcaale, xoga la xiriira ayaa qayb ka noqonaya barnaamijkeennan. Asadiyaano waxa uu markaasi ka quustay rabitaankiisii iyo damaciisii. Haddaba arrintan maxaa u sababa? Soo dhawaada khiyaaray, qodobadan ayaan isdul istaagi doonno, aynu faahfaahin doonno haddii eebba uu raalli ka noqdo. Haddii aad nagu cusub tahay, nagu soo bir, ka mid noqo daawadayaasha iyo saaxiibada nagu xiran. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, ayaa wakhtigan waxa uu qaadanayaa go-aankii ugu dambeeyey ee la xiriira xilka qaadista guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho, Sheekh Xuseen Yuusuf Jimcaale Madaale, kaas oo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud saaxiib dhow la ah, islamarkaana in muddo ah xafiiska jooga. Madaale ayaa 2 sano iyo dhowr bilood waxa uu hayaa xilka, waxaana ilaa iyo hadda lagu eedeynayaa inuu gabay shaqooyinkii loo igmado ay ahayd inuu markaasi hortabin muhiima siiyo. Madaale waxaa sidoo kale lagu tilmaamaa shaqsi si aada Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ugu dhow, sidoo kale ka qayb qaata islamarkaana meel walba la taagan taageerada iyo difaaca Madaxweyne Xasan, waana sababta ugu weyn oo keenaysa in markaasi uu dib markaasi Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uga fiirsado xilka qaadistiisa. Culays xoogan oo ka imaanaya beesha Galmaax iyo senatarka beesha Wacbuudhan, Senatar Muuse Suudi Yalaxow, ayaa u sababa xilka qaadista Madaale. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxaa laga soo wariyey in markaasi aanu ku qanacsaneen xilka qaadista Sheekh Yuusuf Xuseen Jimcaale Madaale. Ilo xogogaal ah waxay sheegayaan Madaale in loo magacaabayo safiirka dalka Masar, islamarkaana halkaa uu ka shaqayn doono, xilka guddoomiyaha gobolka Banaadirna sidaas uu ku weyn doono. Waxaa guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho loo magacaabayaa laba shaqsi uun midkood, sida ilo xog ogaal ah oo xilkas ah ay nuxurka u sheegeen. Waa guddoomiyihii hore ee gobolka Banaadir Xasan Maxamed Xuseen Muungaab oo u dhashay beesha Galmaax iyo Axmed Meyre Makaraan Axmed Faal oo u dhashay beesha Galmaax. Labadoodan ayaa isku haya kursigan. Cidda loo magacaabayo ayaa la filayaa in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu go-aan ka gaaro. Senatar Muuse Suudi Yalaxow ayaa si aada ugu dagaalamaya in la magacaabo Axmed Meyre Makraan Axmed Faal, guddoomiyihii hore ee gobolka Shabeelle Dhexe, kaas oo dhowaan xilka laga qaaday kadibna lagu bedelay nin lagu magacaabo Masdile. Waxaa sidoo kale si aad ah loo hadal hayaa in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu magacaabo nin ay saaxiib dhow yihiin oo lagu magacaabo Ismaaciil Cusmaan, kaas oo hadda ku sugan Maraykanka, kasoo shaqeeya hay-adaha amniga dowladda federaalk ee Soomaaliya. Waxaa lagu tilmaamaa Ismaaciil inuu yahay nin khibrad badan u leh maamulka amniga iyo sidoo kale bulshada qeybaheeda kala duwan in markaasi loo shaqeeyo. Waxaa dhici karta in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud xulashadiisan ay markaan ku dhacday Ismaaciil Cusmaan, waxaana Ismaaciil Cusmaan si aad ah u danaynaya Villa Soomaaliya oo iyadu saaxiib dhow la ah. Daawade, barta aad naga daawanayso waa Nuxurka Wararka. Haddii aad nagu cusub tahay, nagu soo biir, ka mid noqo daawadayaasha iyo saaxiibada inagu xiran. Madaxda dowladda federaalk ee Soomaaliya, wakiilada shisheeye ayaa shir xasaasi ah ku yeeshay magaalada Muqdisho. Ujeedkoodana xogo kala duwan oo isdiidan ayaa kasoo baxaya. Waxaa magaalada Muqdisho ka qabsoomay kulan xasaasi ah oo looga hadlay tallaabada xigta ee dowladda ee deegaanadii laga xoreeyay kooxda khawaariijta ee Al-Shabaab. Shirkan uu gudoomiyey ra-iisul wasaare ku-xigeenka xukuumadda Soomaaliya Saalax Axmed Jaamac ayaa diiradda lagu saaray isku dubaridka barnaamijka xasilinta. Shirkan oo looga arrinsanayo horumaradii laga gaaray barnaamijka xasilinta ee dowladda hogaamiso, kaas oo lagu gaarsiiyey adeegyo bulsho, maamul dhiska, amniga iyo cadaaladda deegaanadii dhowaan laga saaray kooxda khawaariijta ee Al-Shabaab. Shirkan ayaa sidoo kale lagu falanqeynayaa u diyaargarowga.
Wejiga labaad ee howlgallada dib u xureynta ee ka socda qeybo ka mid ah dalka, kaas oo si dardar leh ku socdo, islamarkaana kooxda looga xoreeyay deegaano iyo degmooyin dhowr ah oo muddooyinkii ugu dambeeyey ay gacanta ku hayeen. Wasiirka arrimaha gudaha Soomaaliya Cali Xoosh oo halkaa ka hadlay ayaa sheegay in dowladdu ay deegaano badan gaarsiisay barnaamijka xasilinta oo muhiim u ah deegaanada la qabta. Barnaamijka xasilinta waxaan gaarsiinay deegaano badan oo cadowga laga xoreeyay, waxaana taas ku mahadsan ciidanka qaranka, ayuu yiri wasiir Xoosh oo hadlayay. Dhinaca kale, gudoomiyaha Hay'adda SoDMA Maxamuud Macalin oo isna halkaa ka hadlay ayaa sheegay in ay barbar socdaan barnaamijka xasilinta gargaar gaarsiinta shacabka ku nool deegaanada laga xoreeyay kooxaha khawaariijta Al-Shabaab, kaa oo hadda muhiim ah. Waxaan si xoog leh uga shaqeynay deegaanadii la xoreeyay, innaga oo gaarsiinay caawinaad dadka rayidka, taas oo qayb ka ah barnaamijka xasilinta, ayuu yiri gudoomiyaha Hay'adda Maareynta Masiibooyinka Qaranka ee SODMA. Wuxuuna sidoo kale ku booriyey dowladda federaalk ee Soomaaliya in ay qaado tallaabooyin kale oo doora si markaasi dadka loo gaarsiiyo. Dadka ku dhaqan deegaanada kooxaha khawaariijta Al-Shabaab laga xoreeyay ayaa la kulmayay cadaadis xoogan 16kii sane ee lasoo dhaafay oo kooxaha naflacaariga ahi ay sida qasabka ah u haysteen. Ugu dambeynna, dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa lagu booriyey inay ka laabato sharciyaadka warfaafinta, sida lagu yiri bayaan ka soo baxay xiriirka caalamiga suxufiyiinta IFJ. IFJ oo si weyn uga hortimid sharcigan ayaa sheegtay inuu saameyn ku yeelan doono xaqa macluumaadka uuna ka hor imaanayo halbeegyada caalamiga ah oo ay ku jiraan sharciga AU ee helitaanka macluumaadka iyo sidoo kale dastuurka meelgaarka ee Soomaaliya. Dowladda federaalk ee Soomaaliya waa inay ku dadaasho inay sameyso dib u eegis dhammaystiran si loo waafajiyo hindisharciyeedka habdhaqanka wanaagsan ee nidaaminta GRBS, ayaa lagu yiri bayaanka FJ waa IFJ. Qoraalkan ayaa sidoo kale waxaa looga digay in haddii la ansixiyo sharcigan uu wiiqi doono xorriyadda warbaahinta Soomaaliya. Haddii hindisharciyeedka warfaafinta ee rasmiga ah loo ansixiyay qaabka uu hadda yahay, waxa uu si weyn u wiiqi doonaa xorriyadda xogta iyo daahfurnaanta Soomaaliya, taa oo ay awood u siinayso sirta dowladda federaalk ee Soomaaliya, ayaa lagu yiri. Waxaa kaloo lagu yiri waxaa suuragal ah inuu sare u qaado musuqmaasuqa iyo ku tagrifalka awoodda qodobada dowladda federaalk ee Soomaaliya ay hadda ku doodeyso. Ku-xigeenka xogeyaha guud Tim Dawson ayaa sheegay in sharciga warfaafinta uu rasmiga ah uu yahay mid kan ka duwan oo kan uu yahay mid markaa lasoo dhoodhoobay. Daawade, halkan waa barta aan ku leenahay YouTube-ka ee Nuxurka Wararka. Haddii aad nagu cusub tahay, nagu soo biir, ka mid noqo daawadayaasha iyo saaxiibada nagu xiran. Amaano Allah.